Odyihii kale uu dhalay ee laga tafiirmay ee reerkan Ciise uu ka tafiirmay xaggaasay kula aasan yihiin. Ciise Maydh buu ka soo guuray, ilaa hadda ma degin. Ciisu maba deginba sidiisaba, waa reer guura uu socdaa. Itoobiyada laftarkeeda aanu labada gobol iyo barhka aanu ku leenahay ma degin oo deegaanku ma nihin. Jabuutida dowladdeydin aanu madaxda ka nahay maanu degin. Ciisu maba deginba. Bahal wareerisa la yidhaa oo ina wareerisay baa inagu xidhnayd. Aa u soo socdaay. Meeshii aanu degi lahayn baa waxay noqotay xeebtan. Xeebtan yaa waxay noqotay meeshii aanu degi lahayn. Haddii aad waali u aragtaan iyo haddii aad u aragtaan maxaa la yidhaahdaaye damac iyo haddii aad u aragtaan maxaa la yidhahdaaye qariska tuurnimo iyo haddii aad u aragtaan maxaa la yidhahdaaye geesinimo iyo annaga waxbay nagama gelin. Meeshii aanu degi lahayn salka dhulka dhigi lahayn halkaas yaa maxaa la yidhahdaaye faalka iyagu qabtay. Faalka iyagu xaggaasuu qabtay. Weli fari kama qodno. Malaha waxaan u malaynayaa 10 ilaa 20 sano dambo hawshani iyo isjiijiidkan iyo howlahaas way sii soconayaan 10-ka sano ilaa 20-ka sano ee soo socdo. Midda ah iyaa ku faa'iidayo, annagu waxaanu ugu talagalnay ama in la wada faa'iido ama in la wada khasaaro. Idinku waxaad ka sheekaynaysaan Ciise iyo Gadabiirsi. Isaaqow, baashan idinkana waa inayd haysataa. Baashan aad Gadabiirsiga xaggiisa u leexinaysaan waa idin haysataa. Gadabiirsi haddii aan hawshayadan xataa ay soo dhammaato, reerka Gadabiirsi ku xiga waa idinka. Marka inaanu isla wada khasaarno iyo inaanu isla faa'iidno, labadaa midun bay noqon. 10-ka sane soo socdana waxaan ugu talagalnay in aanan madaxweyne dambe Somaliland oo reer yeeshaa una jirin, madaxweyne dambe oo habar habar loogu yeedhaa oo xisbi xisbi loo kala samaystay inaanu jirin, ama inaanu jirin wax la yidhaahdo Somaliland dambo, ama inay jirto Somaliland la wada leeyahay yaan ugu talagalnay. Marka khasaaraha iyo faa'iidada labadaba waan ugu talagalnay oo taa waa qodob waa inaad fahantaan. Waxba ha ugu soo riixina Gadabiirsiyo ana hordhigina annaga Gadabiirsi. Shuruud baa daba taallo. Shuruudda daba taallo waxaa weeye si deegaanka Ciise oo beeshaa dhaxaa ay uga gaabsatay iyadoo hoggaankii dalka hayso inay xaqiiqada sheegtay, labadan beelood ay xaqiiqada u sheegto, ay muran u gelisay beesha dhaxa oo ay deegaankii Ciise weligiiba lagu yaqaanay tan iyo Ingiriiskii iyo dowladdii Soomaaliya iyo tan Somalilandba deegaanu Ciise ka soo baxayo isagu lahaa oo maxaa la yidhaahdaaye xaq u leeyu deegaan ku yahay. Sida aad u sheegi weydeen oo aad muramaha u geliseen iyay noqonaysaa shuruudda ku xidhan inaanu muramo u gelinno deegaanadiina, deegaanada aad idinku degan tihiin, hadday Oog noqoto iyo hadday Ceere Gaaba noqoto iyo hadday maxaa la yidhahdaa Hargeysa noqoto iyo hadday Berbere noqoto iyo hadday Burco noqotoba iyo Gabiiley, inaan anagna muram gelinno oo wixii ay noqdaan ama wax aan la garanayn cil leh oo reerna uuna deegaan lahaynba, ama in nin kastaba deegaan gaara yeesho oo la yidhaahdo reerka reer hebel deegaankaas uu leeyahay, oo la wada fadhiisto oo fooda la isgeliyo. Shuruudda ku xidhan waa taas Somalilandta la wada leeyahay. Qodobka kale aan usoo noqonayo.
Fiican baan u fahnay, dhamayso.
Ha, qodobka kale aan usoo noqonaya waxa weeye, waxba niman yahow, horta dowladahan dariska yaan lagu meeraysan. Ciisu waa qabiil. Haddii dowladi la socon lahayd, waxaa fiicnaan lahayd dagaaladii galbeed qowmiyadahan la dagaalamaynay inay dowladna la socon lahayd. Markaasaa la odhan lahaa Ciise dowlad baa la socoto. Tan waa Soomaali, waana qabaa'ilo, qabaa'il qabaa'il ka itaaroonoo dhulka riixdayo gumeeyeyo ka adkaaday ma jirto. Marka qabiilkii un baanu nahay, waxba yaana xagga horta dowladahana laynoo riixin. Halkaana waa qodob. Qodobka kale xiga waxa weeye midda lahaanshiyaha dhuleed.
Midda lahaashiyaha dhuleed, niman yahow, annagu haddaanu Ciise nahay, dhulka aan caadi u deganahayba ma nidhaahno waanu degannahay. Aniguna intaa aan baraha bulshada ka doodayo, dhalinyarta kale Ciise ee doodaha ka qayb gala, deegaankan Ciisaale kama maqlaysid. Ciisu wuxuu leeyahayna u yaqaana, wuxuuna lahayna u yaqaan. Waxaan uga dan leeyahay waxa weeye, Ciisaha deegaankiisa haddii la damco ama dhulkiisa haddii la damco, deegaankan aan leeyahay ma yidhaahdo, laakiin wuxuu hoosta ka xariiqaa, uu xaqiijiyaa deegaanuusan lahayn inuu qabsado, si deegaankiisa looga leexleexdo oo looga warwareego. Haddaan tusaale yar idin siiyo, nimankan gaalada la yidhaha ee Oromada ayaa waxay aada u sheegan jireen Saylac iyo xeebahay aada u sheegan jireen waagii dee casri jaahiligii iyo intaanan hubabkanina soo gaadhin. Oromadu waxaanu ka xaqiijinay dhul ay iyadu leedahay, dhulka ay doonaysa maaha, dhul ay iyadu leedahay baan ka xaqiijinay. Waxaa ku xigay Cafarta oo odhan jiray Jabuuti baan anagu leenahay. Waxaan ka xaqiijinay isla Jabuutidii. Tan Etoobiya aan isku haysano laftarkeedu waa xaqiijin kalo oo waxyaabaha un daba socoto. Marka tan xeebtuna waa saas oo kale. Marka damacaa dhuleeda yimid bedelkiisi ama jawaabtiisi waxay noqonaysaa inaan hoosta ka xariiqno, xaqiijino deegaan aan annaga lahayn inaanu dhex degno. Ciisaha dabeecadiisa ama dabciyanna saasuu u samaysan yahay. Mana aha Gadabiirsi oo keliya, maclisaa xataa deegaamadiisa oo annagu aanu lahayn inaanu degno, waanu degaynaa, waana damacnay amana gaba mudi yaraga.
Ciisow, su-aal weydii. Ankar ma Dhul aanu lahayn buu rabaa mise dhuluu leeyahay?
Mudigal.
Meenaa fahmay nabad qaab oo aan karo meed dhamaysa.
Ha hadhameeyo dee, hadalkii baad iga soo dhex galaysaan. Inaad tidhaahdaan war xeeb oo dhan Ciisow idinkaa iskale oo Saylac iyo Lughayo idinkaa leh, oo aad madaxa mara kusoo xidhataan oo calan caddaana qaadataan, waa wax dee ragi garan karo, waa qodob. Laakiin hadday taa dhici weydo, annagu waxaanu leenahay deegaankaygii baa la damcay, dhulkaygii baa la damcay, xeebahayagii baa la damcay, Saylac iyo Lughaye iyo deegaanadii aanu degaynay ee bad iyo bari iyo buur iskugu jiray baa la damcay. Annaguna waxaanu damacsannahay deegaanada kale xiga ee nagu hareeraysan, wixii Lughayo dhinaca bari ka xiga iyo dhanka buuraleyda iyo wixii Saylac dhanka buuraleyda ka xiga oo dhanba waanu damacnay. Waa intaas wey muhiimaddu. Welina howlahani fari kama qodno. In la wada guulaysto iyo in la wada khasaarana annagu diyaar baanu u nahay, laakiin cid gaara inay guulaysato, cid gaarana inay khasaarto annagu diyaar uma nihin. In la wada guulaysto oo Gadabiirsi guulaysto, Isaaq guulaysto. Boorama keliya adduunka ku lahayd was midgaanyow, midgaanku dhalaya jilicsantaa, midgaha xataa kaa sharaf badan. Waryaa, buugga Richard Burton waxaa lagu xusay in Gadabiirsigu ay yihiin dad aan qabiil ahayn, wicille inay yihiin baa laydinku xusay. Xagga Soomaalida kale taariikhdooda laga sheekeynaya. Hadda anigu Ciisa markaan 10 awow ka dego, reeguulan aan ahay. Reeguulanuhu inay addoonta ka dhoofinayeen Saylac iyo Tajooraa ku qoran, halka Gadabiirsigana lagu leeyahay 3000 iyo 10,000 inta udhaxaysa wey. Qabiil maa, waa dad isku yimid, waa la yasaa. Dadka addoonta ah iyo dadka Soomaalidu yastan bay wax yar dheer yihiin. Lama guursan jirin Gadabiirsiga. Intii loo gala fadhiista gabadh lama siin jirin Gadabiirsiga, waa la yasi jiray. Eg, waxa kaluu yidhi gaalka caddaanka ah ee dhulkan maray waa dad beenaalayaal ah oo axmaqiin ah, wicilo wey. Eg, waxaas wey, waxaasa hada iminka hadda inaan maydhaan u baahanahay, ma inaan maydhaan u baahanahay in Gadabiirsi laygu ag sawiro, micnaheeda waxay ka dhigan tahay in iminka hadda waan dambaabay, dambi baan galay.
Afkoo fura garabaa gala dagaalka.
Ha, xaggaa Messi ka qaado.
War waxaan ku iri, magaalada Boorama markaad tagto waxaad arkaysaa nin Gadabuursi ah oo dawadii dumarku isticmaalayeen marsaday.
Intaa Ciisahan u yaro sheego. War Ciisow, 150-ka naga buuxiya, 18 daqiiqa hadhay, 150-ka inaga buuxiya. Ha, waanu ka weysaysanaynaa, weysaanu qaadanaynaa, waanu ka qubaysanaynaa, laba rakacadood oo dembi dhaaf aanu Ilaahay weydiisanaynaa. Naga buuxiya 150-ka, waxaa iska tuurno, yaan laynagu garab sawirin. Aad iyo aad gala Ciise dagaalka ku soco.
Ku soco Xaaji iyo Messi.
Messi ku soco dee, Brown xarfo dee. Ninkaa Messi waa goodkiina, ma garatay? Meel walba annagu waanu imano, ninkaa wuu imanayaa, ma garatay? Messi sii dah.
Ma Messi waa isnaqaana, Messi waa isnaqaana hadda sugu ka horeysa Messi.
Messi.
Waxaan ku odhay waa qabiilka keliyaati xildhibaan ay leeyihiin. Waa nin saameyn leh, Maxamed Cali, ninkan la yidhaa, ninkii la odhanayay muxuu ahaa, kii gaabnaa muxuu ahaa magaciisii kaan?
Ooyaye, ooyaye.
Ooyaye, haa. Inta areeboorka Hargeysa laga qaato, qoorta bacdii sokorta loogu xidhay yaa la yska qaatay. Anigu waxaa islaa Gadabuursigu qoryay guranayaanoo way dagaalamayaan. TikTok bay soo galeen, waa reer TikTok ku hubaysan. TikTokii bay soo galeen, TikTokii bay oohin isla dhigteen. Tollo alaye ba'naye ba'nay bahashan oohinana ashahaaday haystaan. Halkaasay soo wada galayaan ilaa shantaa la ooyaa. Weliba waa la iska dhansinayaa oohinta. Habay iska ooyaana waxuun ha qabtaan, waxba ma qabanayaan. Dhaar way dhammaysanayaan. Lacag beenaa halkaa lagu ururinayaa qolalka dhexdooda. Aduu hebelo misaad bixini. Midda kale.
Gadabiirsiyo Isaaq baad ka adag tahay, soo maa? Sooma daba dhigan. Waa reer Isaaq kuuma hiilinayo, igama kaa celinayo. Anaa ku daba fadhiya, anaa ku daba fadhiya. Waxba ha ku meeraysan Isaaqo, ama xagga raac ama xagga raac, mid uu raacayaa ma jirto. Waka warkiisa waa caddeeyey. Waa aniya adi, Ilaahay baana inoo dhaxayn. Xataa iyagu dhex ma noqonayaan. Waxay arkayaan inay indhaha ka qabsadaan wey. Ha, waxay arkayaan inay indhaha ka qabsadaan wey. Waxba ha ku xuxuuqanina qaranka iyo xukuumadda, halkaa iska dhiga. Xukuumadii ma jirto, dowladii ma jirto, inama kala dhex galayso, meelay u socotaa ma jirto. Qabiilaanu nahay, Somaliland baan wada degannahay. Waxaanu isku haynaana waad ogtihiin idinku, waana laba qodob. Annagna waan
Daarood ma saaran yihiin?
Riyow, intaanad gaadhin.
Maalmaya sug, nabad iyo caano iyo
Waa ku soco, waay sax.
Su'aalo kalaa meel iyo Daarood ma saaran yihiin meesha. Nimankaa Daarood Berbere oo dhan iyo xeebta ilaa iyo mataqaanaa Bulaxaar iyagaa iskale horta. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baana inoo caddaynaya. Annagu haddaan gadabiirsanahayna kolley dee dhul buu Ilaahay nagu beeray. Afarta waddan, Yaman, Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya ama Somaliland, waanu naqaanaa dhulkayaga. Dee qof kale inaan noo xaqiiji nidhaahno ama aanu nidhaahno noo qirana, dee waxaanu aragnaa liidnimo. Dhulkayaga waanu naqaanaa, gabayaa mara, waanu degannahay, waanu joognaa, waanu ka muuqannaa. Wax allaale wax mataqaanaa aanu cid kala doodnaa horta dhulkayaga ma jirto. Laakiin niman ay dhul ka maqan yihiin oo Daarooda oo niman usoo dagaalamay dhulkan iyo diinta Islaamka iyo xornimada Soomaaliyeed ayaa kolley dee mataqaanaa jira, oo haddana 2022giina aad u dagaalamay oo ilaa iyo hadda xoogaa maxaabiistana naga haysta. Nimankaasi dhulkoodii inay helaan waa mataqaanaa xaq bay u leeyihiin horta. Tan kale ee mataqaanaa Somaliland, horta Somaliland lama wada laha. Somaliland anigoo Gadabursiya iska leh oo dhistay, Booramana ku soo dhisay. Qabiilada kale ee Soomaaliyeed ee meesha degan qaar ka mid ahi, haddii aan ka soo qaato tusaale ahaan Isaaq, shaqaalay ka yihiin Somaliland, aadna dowladnimada way ugu ciyaaraan, way burburiyaan, ma yaqaanaan dowladnimo because weligood wax ma aanay hogaaminin. Nimaan talin jirin hadduu taliya baa la yidhi, nimaan talin jirin baa taga. Somalilantaasi Booramaanu ku soo dhisnay, si fiican baanu u soo habaynay, waxaanu mataqaanaa qaran baanu u ekaysiinay. Ictiraafkaa xitaa hadda annagunbaa keennay, oo dee safiirkaa Maraykanka jooga ee ninkaa Gadabiirsuun baa keenay. Dimuqraadiyadda iyo dhammaystirka gobollada annaga unbaa ka shaqaynay.
Oo keennay oo Daahir Rayaale ahaa. Somaliland wada socota oo wada jirtana waxaanu ku wareejinay nimanka Isaaq. Saddex madaxweynea nooga dambeeyo, ninba in ninba badh siduu u goosanayay. Ee hadda waxaan u malaynayaa dee meelo in yaroo kooban bay ku soo hadhay Somaliland. Kolley haddii ay Boorama ku soo hadhana ama gobolka Awdal ay ku soo hadhay iyo mataqaanaa Hargeysa iyo Looyacadda inta u dhaxaysana, dee waa mataqaanaa waa waxaan anagu dhisannay. Wixii aan ku bedelaynana waanu naqaanaa. Taasina waa taa. Cidda amni darro ka wada Somaliland kusoo mataqaanaa amni darro ka wadana waanu iska qabanaynaa, dee sida layskaga qabto waanu naqaanaa. Mid uun baan dee ka digayaa horta, anigoo ka imid Saylac, haddii aan ka sheekeeyo markaa meel la yidhaahdo Laascaanood, aan ninka Habar Jeclo iyo ninka Habar Yoonis iyo ninka Dhulbahantay iyo Warsangari aan dhex galo, anigoon dhulkiiba garanayn, xataa haddaan soo arkay way fiican tahay, dee waxa waan ku dhex ambanayaa, dadkana kama caqli badni. Ninka halkaa ka yimidayna sidoo kale inuu Saylac iyo Looyacadda iyo Lugayo ku ambado ma aha oo ma qabo taas. Waayo bini aadanka haddii aad waxaasoo kale mataqaanaa aad qaadato, waa qof caqligaaga caayay wey. Nin raba inuu ka sheekeeyo dhulkaaga oo aan haddana informationku warsanaynin oo isagu raba inuu sheeg sheego, waa qof caqligaaga caayay ayaanu arkaa. Dee nimankaa Ciisana horta dee xabad baaba naga dhaxayso, iyagoo waxbaana dhex yaalla.
Diiriyo, aan su'aal ku weydiiya, saaxiib.
Haddii aad adigu u baahan tahay inaad barato, simple, waad baran kartaa. Anigu hadda waa wax badan inaan ka ogahay baa laga yaabaa oon information ka waraystay mataqaanaa labada dhinac ee Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo dhulkaasoo dhan taariikhdeedana aan ogahay. Laakiin anigu dee khasab ma aha inaan adiga kuu caddeeyo inaan dhul aan anigu leeyahay dee in leeyahay iyo in kale, because waxay khalad tahay oo shaki gelinaysaa aniga jiritaankayga, shaki gelinaysaa markaan kaala doodo dhul aan anigu leeyahay, aan adiga ku idhaahdo waan leeyahay iyo majority baan ka ahay iyo minority baan ka ahay. Taa dooda kuma taagna. Waxaan u malaynayaa information badan oo 8dii bilood ugu dambeysay inaynu ku soo daalnay howlahaas, maalin walba ka hadlaynay. Ciise iyo Gadabuursina waxa dhex yaallaa dee waaba dhiigba, hadal iyo ma dhex yaallo mataqaanaa, sheekalaalaa ma dhex taallo, ilaa fool ku taalla bay reexmar ku dhahaan, ilaa fool ku taalla. Laakiin waxaan arkayaa aduu miidiyaha iyo qaybtan mataqaanaa Somalilandta dhexdeedaba ama dowladda Somalilandba inay iyagu dee hawl gaara wataan, qaybta miidiyaha ama beeshaa Isaaqba inay hawl gaara wataan, toodiina ay ilaaweyn ayuma arka. Ceerigaabo iyo gobollada bariga dagaal ka dhacayay. Dagaalladaas waxay ahaayeen qaranka lagu soo duulay bay ahaayeen, laakiin dee lagama sheekaynayn laba beelood oo walaalaa reer Somaliland oo Dhulbaanta iyo Habar Jecliyo lagama sheekaynayn. Hadda laakiin galbeed bay taagan tahay oo laba beeloo walaalaa ayay taagan tahay. Marka reer galbeedkuna waa walaalo, reer bariguna waa dowlado dee qaran isku soo duulaya kolley. Marka arrimahaasoo dhan baa hor yaalla, moogtahay, beesha Isaaq ama Somaliland ba hor yaalla in aanu annagu kala sheekaysanno oon kala doodno, aanu mataqaanaa iyaga u caddayno oon isku qeexnana. Dee annaga ceeb nagu tahay yacay. Meesha waxaa yaallaa waa dhiig iyo dagaal. Haddii information aynu rabnana, information dee kuwa dowladda inagu matalaaba way bixiyaan, wasiirada, madaxweynaha, dadka hadla maalin walba information waynu helnaa. Dee wasiirka arrimaha gudaha ee u dambeeyey, maalintii u dambeysay hadalkuu yidhi waynu ognahay. Arrintaasina waxaa anigu aan u arkaa in ay mataqaanaa dee Aniga khaasatan ma ogi Ciise, laakiin aniga khaasatan ay ceeb igu tahay inaan halkan imaado oon u caddeeyo inaan Isaaqa oo isagu bari ka yimiday oo aan dhulkanba waxba ka garanaynin inaan idhaahdo anaa degan oo Ciisaha kaga badan. Marka maxaan uga sheegayaa?